Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga. My is coming back is YouTube channel another level is Balbalaarka in the villain. Waxa waaye anaga waa iska mashquulsaneen, waa la is waayay. Asxaabta igu xiran horta dhammaantiin aada waa mahadsantihiin. Halkan waxaan usoo fadhiistay hadiyado asxaab ii keeneen. Asxaabta ii keentana aaday u mahadsan tahay. Of course, waxaa waaye waxaa leh qofkii wax ku siiyo walaal jira dheh. Marka aada u mahadsantihiin. Maanta asxaabta aniga jecel ee walaalahayga ah ee familkayga ah ee aniga mar walba wanaagayga taageero oo walaaltinimadayda taageero, hadiyada maanta ay iisoo dhiibeen ay aan rabaa inaan furo. Xafladda sanad guuradaydana waxaan ugu hambalyeynayaa beesha aniga aan ka dhashtay, beesha Jareer Weyne, inta qof oo kasoo qeyb gashay iyo Soomaali Maxamed ee aniga gabadhooda aan ahay, mar walba i jecel, mar walba garabkeyga istaagaan. All of them aaday u mahadsan yihiin. Hadiyadan aan furayo ugu horeyso, oh my God, wixii kasoo bixi doona Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Hadiyadan ugu horeyso wixii kasoo bixi doono Ilaahay baa og, aniga ma ogi. Ilaa waa isla arki doonaa hadiyadan wixii kasoo baxo. Oh my God, oh my God, barfuum waaye umaleynaa. Hadiyadan saa jeclahay barfuum waaye. Qofka soo dhiibay aada u mahadsan yahay, waa kaaga mahad celinayaa qofka soo dhiibay. Naasina waa ruux mooyan ka waran alla naasaa adduunyada nagu raran. Marka hadiyadan qofka soo dhiibay aadaa kugu mahad celinaa, aadaa u mahadsan tahay, sharafaa leedahay. Marka asxaabta channelkayga ku xiran, horta soo dhawaada. Waxaa igu dambeysay 2 maalin ka hor inaan video soo dhigo. Baryahan video ma soo dhigin. Markii caawa waxay iga qabatay asxaabtaada adiga ku jecel ee wanaagaaga ka taliyaan, hadiyadihii kuusoo dhiibeen ee furfur ee tusi. Hadiyadaas waxa ku jira waxaa waaye waxaan dadka tusi karin. Hadiyaasha dhan badi badi kulli hadiyaasha waxaa ku jiro qof bini aadan waxaan usoo bandhigi karinaa ku jiro hadiyaasha qaar. Marka anigana waxaan jeclaystay waa tahay kulligood afka ka xirooya, waa ujeedaan hadiyaasha qaar oo aan iisoo bandhigi karin. Anigana waxaan jeclaystay inaan soo bandhigin because waxaa waaye qofkii wax kuu keeno horta walaal jiraa la dhahaa. Ilaa meesha wixii ku jiro wax qaab daran iyo wax qof aan loo keeni karin ay tahay. Qofka barfuunka keena besa hadiyad keene, qofka barfuunka keenay hadiyad too much uu keenay, ma fahamta? Qof kasta oo u mahad celinaa. Ilaa inta kale inay issoo dhibaan, inay issoo wareeriyaan ma ahayn horta, ma fahamta? Ilaa qofkii aniga wax ii keenay aada u mahadsan yahay. Horta habeenka xafladeyda waxaa la dhahay indho run bay ku ooyaan, ilmana hooyadood bay ku ooyaan. Aniga darajada adduunka maanta intaan noolahay ii dhiman waxaa waaye inaan aakhiro janno ka galo, hooyaday xidka aan geeyo, inaan Mareykan aado ama Soomaaliya dukaan ka furto. Afartaas qorsho oo ii qorsheysan, haddaa qorsho ka mid ah aan ku dhaqaaqo, guusha ugu dambeysa waa gaaray. Marka anigana maanta alxamdulilah waa dhaqanahay, wax la-aan ima hayso, maasha Allah. Inta aniga aan haasto in ka badanna inaan sii haasan doono waa rajeynaa. Xaajigayga Cusmaanne waxaan u rajeynayaa guul badan, farxad badan, inuu adduunka ku guuleysto, inuu horumar badan gaaro, inuu noloshiisa wax badan uu qabsado. Aniga maanta guusha aan gaaray hadduusan us ahaan lahayn ma gaari lahayn. Usigana maanta Cusmaan guul hadduu gaaro, hadduu Cusmaan ahaan lahayn guul, Fartuun ahaan lahayn guur ma gaarin. Labadeenaba guusha waa isla gaarnay. Xafladda sanad guurada arooskeenana waxaa waaye si farxad ku dheehan tahay, si galgaceel ku dheehan tahay, si walaaltinimo ku dheehan tahay u dhigane. Waxaan aada uga mahad celinayaa weli gabadha saaluunka iskale, Foosiya Beauty Salon, oo diseenka iga dhistay, oo i hagaajisay, oo i qurxisay, oo qof walba i dhahay timaha si lagugu dhisay, makeupki laguu mariyey iyo adiga dhan isku midibaa aheedeen. Gabadhaasna aadan ugu mahad celinayaa. Waxaa waaye gabadha sharaf ay igu leedahay, abaal ay igu leedahay, ammaan tan kabeena igu sii leedahay. Marka all of them waya.
Dumaashayaalkayga inta kasoo qayb gala dhammaantood horta waa salaamaa. Marka asxaabay, fanaaniinta horta xafladeeda kasoo qayb gashay fanaaniin lasoo koobi kara ma aha, wallaahi bilahi, fanaaniin lasoo koobi kara maa. Madaxay ii saaran yihiin, sharafay igu leeyihiin. In adeerkay Abaabala meesha wuu joogay, Shabalaasaa joogay, waa sheeko kalaa joogay, boqorada isteelkaa joogtay, Sihaamta Haliilaa joogtay, tii dagaalka badneed Maafi wey. Maafi, Maafiya jannada Ilaahay kaa waraabiy. Maafi waxa waaye ha iska dagaal badnaato, ilaa qiimaha qofka bini aadanka uu ku fadhiyo way taqaanaa. Ani Maafi waxaa u malayn jiray cunug yaroo dagaal leh diyaar u ah, ilaa qiimaha qofka bini aadanka iyo saaxiibtinimada Maafiyo way taqaanaa. Waxaan hadalkaas kugu dhahayaa dadaan ogahay inaan magacyahood inta kasoo qaada ma rabi. Xafladeyda ma imaanin, ilaa sharaf dad badan baa imaadeen, halahaasaa iga badan iyo tulkaygoo i garab taagnaa. Marka asxaabay, muuqaalkan 6 daqiiqa had codsaaro. Dabkan waxaa ii saaran makasi calooley baa dabka ii saaran, calooleydaasna inaan cuno waa rabaa. Alla, hadiyad kale baa furay. Oh my God, oh my God, hadiyadda maxaa kasoo bixi doona iidan? Mise videoga marlabaada kusoo celiyaanay? Tanna barfuun. Oh my God, inaan carafta jeclahay ogyihiin qofka barfuunka keenay, because carafta aadan u jeclahay ani. Gurigeyga waxaa waay caraf lagama waayo, waxaa waay guri walaa carafna caraftun caraftun la dhahay waaye. Marka asxaabay, aniga hadalka iskuma fiicniye, war walaalayaalow, wax noo sheega, wax noo sheega. Sheekadan sheeko soconaysa maha, ma fahanteen? Marka saaxiibkaygan habeenkaas timaha very good, timaha si loogu soo hagaajiyay inaba caadi. Wiilka timaha uu soo hagaajiyay waa wiil saa u maleynayo oo anakana xigo, saa u maleynayo cidda cideena waayo. Aada uu mahadsan yahay wiilkaasna. Marka asxaabay, habeenkaas xafladeeda loo kalama harin. Waa xafladii ugu horeysay ee qof bini aadan oo social media ku jira dhiganayo sida madaxweyne oo kale, kaamirmaanyaasha saas igu soo shamuumayaan, haddina daroon loo sii kicinayo. Aniga naagaha markaa waxaan dheerahay ani dhahayo beemaa, naagaha afkeygana waa uga adkahay, afkeygana waa uga adkahay naagaha Xamar joogo, gacanteedana waa uga adkahay, maalinta xaflad dhiganayna waa uga adkahay. Laandheeranimo kabaran waa jareer laandheeranimo. Aniga u fadhiya meeshan, wallaahi yaa ku dhaartay naag Xamar joogto hal maalin inay nyuuq ila soo dhigi karin, afkan ka jebinaa aniga. Hadday isoo caysana Fartuuna ahay, caatin aabaheeda ahay. Wow, laandheeranimo xafladaydane waa arkay sida madaxweyne oo kale, jileec iyo jareer see u buuxeen dadka i jecel. Marka Soomaaliyay, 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 aan iswalaalsano, xumaanta aan iska dhaafno, qabyaalada aan iska dhaafno. Kan jareer waaye, kan jileec waaye, kan madhiwaan waa laga ilbaxay. Soomaali Maxamedey, walaalo aan noqono, aan heshiino, garab aan isiino adduun weynaha meel walba qof Soomaali ka joogo. Marka asxaabay, waxaan leeyahay aniga vlogana nii duubaayay hadda 8 daqiiqi iyo 40 marayaa. Muuqaalkan 10 daqiiqo ka badan horta inaan cod saari karin aan ogahay. Intaanba alxamdulilah haddaa cod saari mindadeydana waa wata. Marka dambe garbahan waaweynkaa qarinayaan dhahay, go-aanaa ku daboosha. Waxaan dhahay Nuur sarwaalkeyga ay amali arkooya halaha ma jaraa walaa fayuuso inaan jareenin wixii arkaysin arka. Warqada meesha ku jirtay Koosara soo dhiibtay alaabtaas waku kaaca ku jirtaa meesha ay u dirin budka. Koosara soo dhiibtay alaabtan, waxaa waay xijaab iyo cabaayad waay. Ilaa inaa xijaab iyo cabaayad soo dhiibta ma laga rabin Koosar, wax weynaa laga rabay. Aaday umahadsan tahay saaxiibtay, safar dheer ee ka imaatay Kenya iga imaatay, maantana Muqdisho ay la sugan tahay. Wiil ashraaf oo aada aan u jeclahay, Maxamed Koosi, usna Kenya uu iga imaaday, maantana Muqdisho ku sugan yahay oo xafladeedu imaaday. Abaalmarin walaalkay waxaa ku sameeyey Maxamed Koosi, wiil walaashay dhashay, aabihiis Abgaal uu yahay, Kismaayo ku dhashtay. Maxamed aa loo bixiyey, Moohaan ku sameeyey, nin ashraafa ku sameeyey wiilkaas. Maxamedaa loo bixiyey, walaashayaa dhashay.
Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaa waaye qof la jecelyaa cunug lagu sansadaa, qof la jecelyaa lasoo dhaweystaa. Mohakosi anaka magaciisa saxda waa Maxamed. Ilaa curudka walaashayaa ku sameeyey aan ku dhahay. Waxaa waaye farxad meel la istaagayo malaha. Markaas waxaa waaye muuqaalku waa maxay? Waa dheeraadee. Oh my God, oh my days, muuqaalka wallaahi billahi inaa wadanay saaxiib yaalow. Nagu kala wadaniyow, nagu kala wada. Wallaahi billahi waxaan waa isdilay. Markaas waxaa waaye muuqaalka inaan dhamaystirno dantaa noogu jirto. Wallaahi billahi muuqaalka inaan dhamaystiro dantaa igu jirto. Anoo dhamaystira ma u fadhin karin, ma fahanteen? Hala yar waa 11 daqiiqa iyo sakimo waaye. Waa iska dhamaystiraa. Bacyaha waa ujeedaa maqaska adduunka ku jeexooyaa. Inta hadiyada keenta aadaa umahadsantihiin. Dadka qaarna hadiyadooda ma soo bandhigi kari because waxyaalo munaasibka YouTube-ka diidayo oo anigana sharafta dhaawaceysa ku jirto. Marka saasa usoo dhigi waaye. Marka asxaabta channelkeyga ku xiran, Cusmaan teleefonkiisa soo dhacooyo. Same dhegta saaro Cusmaan teleefonkaaga. Alla aabow, ilaahow, ilaahow caafimaadna sii. Ilaahow isha nacabka naga qabo, aamiin. Ilaahow dadka xun naga qabo, aamiin. Ilaahow dirdiroolaha naga qabo, aamiin. Gabadha habaryarta u ahay Cusmaana abtuwe caashiriiseena waata inay Sacuudi Carabi joogto oo kale. Caashi dhar madmadooba ii soo xiratay. Caasha, Caasha, Caasha eekaay caashiyadiisa waa tahay. Marka way qosloosaa videoga. Macsalaama.